Saaxiibtinimadii soo jireenka prediction waay. Okay, aan kusoo laabano Cali Saki. Cali Saki iyo Salax Sanaag, laba walaalaa, laba saaxiiba, aad iyo aad isku jecel, walaalnimo iyo wax walba isku soo qaado ay ahaan jireen, ma fahmaysan? Aad iyo aad isku wataan ay ahaan jireen. But waxaa dhacday show inay soo wada dhegsadeen oo show waali ah ka dhigan rabeen Hargeysa, laakiin maalmaha showgoodii ka dhinaayeen 3 beri, 4 beri ka dhinaayeen ayaa waxaa dhacday geeri. Waxaa soo gaartay, muxuu ahaaye toole, garaadkii, ilaa u naxariisto, Garaad Jaamac. Wuxuuna mataqaanaa dee family hoose lasii ahaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaag wuxuu ku yiri saaxiibkiis Cali Saki, "Xalfadan waa inaan cancel garaynaa, saaxiib. Haddana ma qaban karo, 3 beri kabacdi xalfadan ma imaan karo, kabacdina xalfadan ma qaban karo. Waa inay kasoo wareegataa muddo. Xalfad iyo damaashaad iyo bashaashaash ma geli kari because tacsiya ii taallo." Saalax Sanaag saaxiibkiisa markaas wuxuu xushmeynayay magaca saaxiibtinimo, magaca walaaltinimo ayuu xushmeynayay. Wuu u soo bandhigay, wuu ula yimid, wuxuu ku yahay, "Saaxiib, xalfadan aniga ma imaan karo, waan cancel garaynayaa, mana imaan karo." Wuxuu filanayay saaxiibkiisa Cali Saki inuu dhahayo, "Okay saaxiib, aniga naftirkayga saaxiibkay baa tahay, ma fahmaysaa? Geerida ku soo gaartay waa ka xumahay, xalfadaana iyo baashaal meel iima yaalaan, ma fahmay? Saaxiibkayga murugo u taallo, ana xalfad meel imaata ima taalayso." Cali Saki taas muu sameynin, wixiise hore uu iskaga watay, ma fahmaysaa? Xalfadda waa dhiganayaa uu dhahay. Saalax Sanaagna sidii asna ugu gacan seeray, saaxiibtinimadiina sidii ku dhammaatay. Saalax wuu ka soo baxay Hargeysa, iskaga soo tegey, wuxuu imaaday Jigjiga. Jigjiga markuu imaaday ayuu wuxuu ka war helay fanaaniintii dhan oo reer Hargeyso, mataqaanaa dee, Allahu mustacaan, u wada saaran yahayba calankii oo mataqaanaa muxuu ahaaye toole ishag iyo dharkii tuutaha ahaa ee Somaliland ay wada xiran yihiin, calankoodii iyo waxay dhan wada xiran yihiin. Asagana wuxuu dhahay Saalax Sanaag, wuxuu dhahay asagana, "Daraawiish buu ka dhashay, dhiigga biyo ma ahan, awa dhashiikaha ii xira dhuumaha, lura lulumaha, mas weligaa ha ka marin ukumaha, waa kan kaabaha beledka xukumaha." Calankiisi Daraawiish inta gadaal la soo marsaday salaan loo saaray. Saaxiib, fiidiyogaas waxaa daawata malaayiin qof. Haddii aadan daawanin dee adiga reer social media ma watid. Fiidiyogaas haddaadan daawanin, social media maba daawatid. Waa updateka ugu dambeeyey. Saaxiibtinimadan meeshaas ugu dhamaatay. Waxaa leeyahay bye bye, salaamaad.